Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Warintan qodobada ugu waaweyn idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn fashilaad weyn oo la ogaaday oo dhanka ciidanka inay ka dhex jirto huwanta SSC Khaatumo. Waxaan kaloo idin haynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadaya duulaan culus oo ay doonayaan inay Laasacaanood dib ugu qabsadaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay heshiiska taariikhiga ee cusub ay mar kale kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka Kenya ku sugan waxa uu mijaxaabinayaa gabadh Soomaaliyeed oo kursigeega uu ka xaabinayo, islamarkaasina uu dalka Kenya ka siinayo dana shisheeye iyo dana gaar isaga u ah uu dhaafsanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku jalbeebin doonaa, saaxiibayaale, kusoo dhawaada Wargoobe TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa duulaan culus qaadaya. Maalmaha soo socdana waxaa rajeynayaa inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa madaxweyne Biixi waxa uu ku diyaariyey magaalada Oog, halkaasoo hub kala duwan lagu gaashaamay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu wacad ku maray inuu aadayo xadka Yoocada. Taasi beddelkeeda, dhanka kale waxaa jira fashilaad weyn oo ka jirta dhanka SSC Khaatumo. Khaatumo waxaa la warinayaa in kala daadsadaan badan ka jirto, sida cod lasoo qarxiyey, islamarkaasina cod siro oo laga duubay Garaad Ismaaciil oo shalay warbaahintu ogaatay, islamarkaasina baraha bulshada si weyn loogu faaqiday, ay ka muuqatay in dhaqaala yari baahsan jirto, tan oo Somaliland usoo dadejin karta in ay si fudud xadka Yoocada ku aado, maadaama dagaalka iyo duulaan markaad qaadaysa ama cid aska celinayso lama horaan ay tahay inaad haysato awooddii dhaqaale ee aad ka hor joogi lahayd cadowgaaga. Saasoo ay tahay, Somalilandna waxa ay diyaarsatay dhaqaalihii ugu badnaa ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu bixinayo, islamarkaasina ay doonayaan inay ku aadaan xadka Yoocada oo xadbinaadka gumaystaha Ingiriiska uu dhigay Soomaalida dhexdeeda. Xadkan waxa uu kala qaybiyaa Puntland iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland xadkan waxay u aaminsan tahay mid muqadasa, maadaama ay Soomaaliya inteeda kale isaga urursatay 1991-kii. 31 sano, aan idhahday 33 sano oo Somaliland gaar uga taagnayd inta kale Soomaaliya, waxay ku tallaabsatay horumar aada u weyn. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way horumar ballaadhan oo geeska ah ayay gaadheen. Etoobiya ayay hadda saaxiib dhow la noqdeen, oo Etoobiya safiiro ayayba usoo magacowday, ciidamo kala duwan ayay usoo magacowday, islamarkaasina oo Hargeysa imanaya saraakiishaasi oo tababar heer sare ah lagu soo siiyey dalka Etoobiya. Munaasabad halkaasi lagu xusayey waxaa kasoo muuqday saraakiil Etoobiya tababartay, weliba waxaa la siiyey tababar heerkiisu sarreeyo. Etoobiya ayaa dhowaan doonaysa inay Somaliland heshiiskii sanadkan barbilowgiisa ay la gashay madaxweyne Biixi ay meel mariso, islamarkaasina ay fuliso, oo Somaliland iyo Etoobiya ay yeeshaan cilaaqaad weyn, Itoobiyana ay Somaliland aqoonsato. Taasi beddelkeedana hub culus ayay ku taageeraysaa si ay uga taakuliso Somaliland inay gaadha xadka Yoocada. Jamhuuriyadda Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaal lagu riiqmay ee dhex maray bishii sideedaad 25-keedii, maalin Jimcaha. Somaliland Laascanood ayaa laga soo saaray magaaladii ay sida weyn ugu dhaadan jireen ee ay joogeen 17-ka sano. Somaliland waxay sheegtay in iyadu xeelo dagaal ay usoo baxday, laakiinse SSC Khaatumo waxay ku guudiyeen, ku tooqeen in awood lagu soo saaray ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodda badan isbidaayey. Culimada Soomaaliyeed weerarka madaxweyne Biixi qaadayo si weyn ayay uga qayladhaamiyeen. Doorkii hore culimada dhag jalaq waa loo siin waayey, dhiigga muslimka ee daadanayana waa laga baaqsan waayey. Hadda Somaliland waxaa iyadu doonaysaa inay soo xidhato xad Ingiriisku dhigay, islamarkaasina aan ahayn xad muqadasa, sida uu sheegay Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Somaliland 33 sano ay jirto waxay si weyn u doonaysaa aqoonsi buuxa inay ka hesho beesha caalamka. Hadda gobolka Sool oo Somaliland ka maqan waxay sii siyaadinaysaa in caalamka ay ku qancinayso Somaliland in inta kale Soomaaliya ka madax bannaan tahay, Ay god kusii dhacdo. Madaxweyne Biixina si uu taasi uga hortago waxa uu abaabulayaa guluf dagaal oo aada culus. Qodobkana, saaxiibayaal, hadday intaa uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa dalka Turkiga oo 10kii sane ee dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba si weyn u garab joogay. Waxa uu dhisayey ciidamo xoog dega dalka, islamarkaasna waxa uu dhisay cutubyo si gaara u laydhisan. Cutubyadaasi waxaa ka mid ah Harimacad, Gorgor iyo sidoo kale inuu guud ahaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo dhan uu caawiyo. Dalka Turkiga, wasiirka gaashaandhigga oo la kulmay dhiggiisa wasiirka Turkiga ee gaashaandhigga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo ku saabsan dhanka ciidamada. Waxaana wasiirku farfiiqay in dhowaan lasii amba qaadayo heshiisyada dhanka ciidanka, lana sii xoojinayo, islamarkaasina lasoo saarayo cutubyo cusub oo u diyaarsan sidii ay u daafaci lahaayeen dalkooga hooyo. Turkiya 10kii sane ee dambeeyey waxa uu soo saaray jiil cajiiba, islamarkaasina si gaar ah loo leeliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 10 sano waxa uu ku wareejiyey in Turkigu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaana hadda dalka Turkiga ku sugan, isagoo la kulmay dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, Master Guler. Iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir ayaa heshiisyo waaweyn kala saxiixdo ku saabsan dhanka ciidanka. Dhowaana waxa uu sheegay in furimaha dagaalka dib loogu laaban doono, islamarkaasina ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay sii amba qaadayaan dagaalka si looga lib gaadho maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxay shaaca ka rogeen in deegaano badan Al-Shabaab laga saaray, islamarkaasina hadda isaga baxayaan deegaanada kale oo doonayaan inay aadaan buuraleyda Calmadow ee Puntland. Walow Puntland warkaasi si weyn u durtay kuna tilmaamtay war been abuura, sheegtayna in ciidan xoogga Soomaaliyeed uuna ku sugnayn Puntland oo ciidamadooda ay ilaashadaan, amnigeedana ka shaqaynayaan, Calmadowna ayna joogin wax argagixisa, siday hadalka iyagu u dhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa wacad ku maray in wejiga labaad ee dagaalka la ballaadhinayo, islamarkaasina si weyn loo abaabulayo, hal mar la qaadayo duulaan culus oo Al-Shabaab dhabarka looga jebinayo. Taniyo markii uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab waxaa lagala wareegay in ka badan 170 deegaan, walow Al-Shabaab deegaano cusub dib u qabsatay. Haddana tan iyo markuu Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo laabtay, waxaa la aaminsan yahay 17 sano ku dhowaad oo Al-Shabaab Soomaaliya qeybo ka mid maamuleysay waa dhabarjabkii ugu xoogganaa ee gaadhaa. Dhan kasta waa lagala diriray. Dhaqaalihii buurnaa ee Al-Shabaab soo geli jiray ayaa guud ahaan laga xanibay. Geesta kale waxaa laga xanibay akoonadii ay fikradooda ku faafin jireen oo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay tirtirtay, islamarkaasina baan saartay. Qodobkaana haddaan intaas, saaxiibayaal, ku gudbo, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu saddex safar ku tegay dalka Kenya. Ilaa saddexdaas safar ee ku tegay waxaa la sheegay inayna soo kordhinaynin wax macno buurana oo safarkaasi loo tagi karo, laakiinse safarkan waxaa la ogaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud u tegay danihiisa gaarka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mujaxaaminayaa gabadh Soomaaliyeed oo kursiga kula tartamayso mucaaradka Kenya ugu weyn ama ninka siyaasadda Kenya ugu tunka weyn, Raila Odinga, oo si weyn gabadha Soomaaliyeed ula tartamayso Fawziya. Ayaa waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayo sidii gabadhaasi Soomaaliyeed uu u mujaxaabin lahaa, islamarkaasna uu dhaafsanayo dana shakhsiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan waxaa lagu eedeeyey inuu gabdho Soomaaliyeed oo darajooyin waaweyn gaadhi lahaa inuu mujaxaabiyey, islamarkaasina uu dhankiisa uga baxay ballan kuna wacad furay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha eedii ugu cuslayd dhabarka u saaray, waxa uu sheegay inuu si weyn u dhabar jabinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee hardoorka ah. Xasan Sheekh Maxamuud saddex safar ayuu hadda bilihii ugu dambeeyey ku tegay dalka Kenya, waxaana la aaminsan yahay inuu safaradaasi u tegay dana gaara. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xidhka dib ugu soo laabtay waxa uu galay safaradii ugu badnaa. Dadka siyaasadiisa dhaliilaana waxay safaradaasi ku tilmaameen inay u badnaayeen safaro danaysi ay ku dheehan tahay, islamarkaasina dantiisa gaarka uu madaxweynaha ka fiirsanayay.
Waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu kala daadinayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina uuna ka shaqaynaynin wax bulshada wadana, siday ku eedeeyeen dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka la dhacsan siyaasadda madaxweynaha ayaa waxay aaminsan yihiin in uu madaxweynuhu hagaajinayo cilaaqaadka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ololihiisa saasoo ku galay. Laakiin xogaha ugu dambeeyey ee Wargooba TV helaya waxaa lagu sheegayaa inuu safarkan hadda uu Kenya ku tegay iyo kii ka horreeyaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayo dana u gaara, islamarkaasina uu doonayo inuu kursigaasi dhaafsiiyo Fowsiyo Xaaji Aadan, Raila Odinga kursigaasi lagu fadhiisiiyo. Haddii kursigaasi Raila helana, sida ay noo sheegeen dadka falkida siyaasadda Soomaaliya, dhib weyn ayaa kasoo gaari karaa.